In dalka doorasho laga qabto, dawladdana lagu qasbo, lala hadlo, loo sheego waxa dhabta ahee dalkan iyo dadkan u dana. Horta taasay mucaaradku ku taagan yihiin.
Dhiig ay ku daadiyaan ay ku dhex jiri jireen, qurux dhan way dhameecinin. Marka waxaan dhihi lahay xisbiga waa nolosha u fiican ee dalka ah.
Muddo kororsi horta aan heshiis lagu haynin waa xaaraan. Soomaali waxbay ku heshiisay, dastuur bay lahayd, dastuurkaasay 12 sano ku soo dhaqmaysay, kiibaa lagu soo caanamaalay, halkaa lagu soo gaadho, maanta qolada fadhida ay madax ku noqdeen.
Qabiil waa shay xun. Qabiil annaka wuxuuna dilay waalidkeennuu dilay, ehelkeennuu dilay. Shalay waxaa arkaaya ayagoo dhahaya qabiil hebel aan hawiyaan ahne. Waa mid aan la yaabe. Waxayna rabaan ummad Soomaaliya inay xukumaan.
Horta wakhtigii waxaa la joogaa dawladda la toosin lahaa baa yaa la taagan yahay hadda. Marka mucaaradku maanta inay doorkooga qaataan oy dawladnimada toosiyaan, oo qolada hadda joogta wakhtigoogii 4tii sane ee dalkan ay u dhaarteen way dhammaatay, in la yidhaahdo dalka doorasho ka qabta, doorasho heshiis lagu yahay ka qabta, doorasho la wada leeyahay ka qabta, waa wax xaq loogu leeyahay qolada maxay ahaydaan Villa Soomaaliya fadhida, oy dadka Soomaaliyeedna xaq ugu leeyihiin, mucaaradkuna ay xaq ugu leeyihiin. Marka taas weeye horta ta mucaaradku ay ka hadlayaan, waana wax waajiba oo saaran inay ka hadlaan ay xaq u leeyihiin. Marka dawladdii baad mooddaa inay doorkii Afrikaanka ay qaadatay, Afrikaanow eeda inay qaadatay ee ahayd waxa Yoweri Museveni iyo Asiyaasi Asafawarqi iyo ninka Jabuuti fadhiya iyo ay waxa weeye ay qaateen ee ah maxay ahaydaane waxa weeye meeshaan iska fadhiyaynaa, dal baaba'ana waxba nagama gelin, dad baaba'ana waxba nagama gelin, harow socodna waxba nagama gelin, dawladnimona waxba naga gelin, dan dadna waxba nagama gelin. Tii bay horta dawladda Villa Soomaaliya qaadataan iyaan u arkaa anigu. Marka waxaanad mooddaa Afrikaanku kolkuu 80 jir gaadho inuu aqliga saqiirka yeesho, sida ii muuqata weeyaan. Waayo Afrikaanku inta ay da'yar yihiin in uunbaa la afkartaa, lala hadli karaa, laakiinse maalinta ay 70 jir kor u dhaafaan waxaad moodaaba in maxay ahaydaanay xilka iyo xoolaha iyo maxay ahaydaanay iyo waxaba ay iyagu leeyihiin bay naftooda ka dhaadhiciyaan. Haddana dawladdeenna tiibaa ka muuqata. Taasina Afrikay hore u soo anfici weyday, innakana inama anfacdo. Soomaali baan hoo waan ka sii xag jirnaa. Marka wiiqada keliya ee dalka Soomaaliya u dana, dadka Soomaaliyeedna u danihi, waxa weeyi in dalka doorasho laga qabto, dawladdana lagu qasbo, lala hadlo, loo sheego waxa dhabta ahee dalkan iyo dadkan u dana. Horta taasay mucaaradku ku taagan yihiin. Waxay noqotay tan muddo kororsiga. Muddo kororsi horta aan heshiis lagu haynin waa xaaraan. Soomaali waxbay ku heshiisay, dastuur bay lahayd, dastuurkaasay 12 sano ku soo dhaqmaysay, kiibaa lagu soo caanamaalay, halkaa lagu soo gaadho, maanta qolada fadhida ay madax ku noqdeen. Nimanka kii intay xagga dambe ka tuureen ku iyagu jeebkooga ay kala soo baxeen, dalkan ku maamulaynaa, dadkana waan ku maamulaynaa liyi. Horta waxa weeye gurcud bay gudayaan. Kuwa inuu aqligu u soo noqdaan loo baahan yahay, dadka Soomaaliyeedna ay dalka iyo dadka gacmaha ka qabtaan. Horta taa weeye ta maanta laga hadlayo, mucaarad iyo cid walba ay ka hadlaysay. Taasna weeye ta dalku ku badbaadi karaay. Marka dawladda waxaan u sheegaynaa aqligu haynii soo noqdo. Wixii aad kursigan ku fuusheen, aad ku dhaarateen, waad ogtihiin, indhaha iska qabanina. Dalkan Soomaaliya la yidhaahdaa kama shaqaynayso anaa meeshan iska fadhiyayo madaxweyne aan dalkan xil mooyaane xoole ka rabin bay Soomaali u dulqaadan weydo, dalkan barwaaqa ka dhigay. Waaba iyagoo waddankii bililiqaysanaya, cid u dulqaadanaysa ma jiro, cid ka yeelaysana inay meesha iska fadhiyaan ma jirto. Marka waxaan leenahay dalka doorasho ka qabta intaanad maxay ahaydane ana ininkana fadeexadiiniiman, dalkana una burburin, dalka doorasho geliya. Taasaan ugu soo jeedin lahaa. Horta walaalay, waxay ku soo jirtay hadda 12 sano weeye dastuurka inaan hadda haysanno, wixii oda ogol halkaa lagu soo gaadhay. Maanta waan ognahoo dalkeenni nabad buu iyuu ku gaadhay wada ogolkii. Wada ogol haddii la walaaloy adduunyada wax walba wada Somaliland imika 34 sanay jirtaa. Shalay waad ogayd Muuse Biixi kolkuu doorashada galayay mucaaradkiisaa ku dhegay oo xisbiya uu u joogsaday xubin guddiga doorashooyinkay diidanaayeen, xubintii uga ruqay, doorasha dimuqraadiya ka dhacday. Maanta waa nabad. Haddii la wada hadli waayo, wax heshiis lagu yahay meesha ka dhici waayo, wax la kala leeyahaa iman doono oo burbur dawladnimoa iman doonta. Taasaa qasbaysa in mar walba laga wada hadlo wax la wada leeyahay. Wax nin leeyahay meeshan ma yaallo, oo Xasanna male, cid kalina male, aniguna malihi. Wax ummadda Soomaaliyeed leedahaa taallo. Waxaana waa qasab in laga wada hadlo oo wax la wada leeyahay oo heshiis lagu yahay oo dalkan ka dhaco. Haddii la waayo, wax burbur baa dhacaya. Burburna dadka Soomaaliyeed diyaar uma aha. Cidda waddanka burburinaysa gacmaha laga qabanay. Taasaan soo jeedinaynaa annagu. Dadka dawladda la shaqeeya, ama xildhibaan ahaada ama wasiir ahaada ama cid kale ahaadaane, waddanka dhibaatada ugu weyn iyagaa shaatiga dawladda adeegsado oo ka rida. Maalinta fadeexadi timaadana way kala dhuuntaanoo madaxweynahay ceebta ku soo hadhaayoo Farmaajo wuxuu qabtay aan ogeyn.
Ciddii fadeexadaysa waxaan kuwii ka shaqaynaya beenta u sheegay, maalintii dambena way ka kala dhunteen. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuudna isagaa dalka loo dooray. Tuugada maanta beenta u sheegaysa, ka hoo shaqaynaysa le Xasanow cid wax ka bedeli kartaa ma jiro. Haddii maanta fadeexade ay dul timaaddo, waa laga kala dhuumani. Guushaasa la wada leeyaho, guusha nin walba uu isku soo taaga. Marka Xasan Sheekh Maxamuud adaa isagaan dalkan loo doortay. Xasan waxaa laga rabaa dhiiqa iyaan lugaha lagu gelina, dalkan doorasho ka qabo, wax heshiis lagu yahay qabo. Waxaad keligaa leedahay ka shaqayn maayo Soomaaliya. Soomaaliya waxa ka shaqayn kara wax Soomaali wada leedahoo keliya bes. Walaal, wuxuu dhammaanayaa Xasan baarlamaanka waqtigiisa uu dhammaaday, saynu ognahay, jaw u dhammaadayba. Xasan Sheekh Maxamuudna dhowr iyo 20 cisho u hadhay. Waa tii lagu dhaariyey ay ku dhaarteen baan annagu ka hadlayna. Annagu wax jeeb lagala soo baxay kama hadlayno. Marka waxa weeye maanta xilligan in heshiis lagu ahaaday ahayd wax Soomaali wada leedahay, laakiinse wax rag jeebka ku sitaan baa maanta looga warramaya dadka Soomaaliyeed. Taana dhagaha dadka Soomaaliyeed ma aqbalayaan dee, yeel lalana yeeli maayo. Waxa shaqaynayana ninka aqligiisu saliim yahay uu garanayaa. Taa ha loo soo noqdaan odhan lahaa, taa la wada garanayo ha loo soo laabto.
Nimankan qaaqlayaasha ah ee meelaha inta mikrofon ka furta iska qaylinaya xisbi ma rabaan. Waxay rabaan shalay qoriga qaadan jireen. Waa naqaan annaga, aqoona u leenahay. Waa dadkii sababay inay dhintaan qaar ka mid ehelkeena. Weli qoriga ku taagan yihiin. Waxay leeyihiin annaga haddii warkeena la yeeli waayo qorigaan qaadanaynaa. Ilmahooda ma soo dhiibaayaan. Shalay markii annaga adeerayaasheen iyo aabbayaasheen ay ku dhimanaayeen, ilmahooda dibadday jireen. War aniga hooyadee la barkiciyay, ani cagafaa lagu barkacay, waa la jibshay. Dhulka ani ma lahayn, waana ka guurna annaga. Laakiin maanta markii dhulkii aad dib u fiirisid, quruxda uu leeyahay waa yaabe. Waddooyinaa loo sameeyey, antarlogyaa loo sameeyey, waddada cabiraa loo sameeyey, nambaraa loo sameeyey. Degmada lambarka haddii la yidhaa looto hebel, shalay ma imaan karin. Laakiin maanta looto hebel haddii booliska loo diro oo la xaafadda hebel lootadaas tag haddii la yidhahdo, si loo socdo gurigaa la imaanaa. Marka haddii dhulkii la qurxiyey, aniga maxaa anaga xarim qurux xarimne Siinaay shalay see eed waa naqaane, maanta sidee taa naqaanaa. Marka quruxda dadaa diida. Dadkaas maxaa waa ma taqaannaa? Shalay waxay ahaayeen qori qori ku noolaayeen, macnaha meel ay ku qayilaan, dhiig ay ku daadiyaan, ay ku dhex jiri jireen. Qurux dhan way dhameeciniin. Marka waxaan dhihi lahay xisbiga waa nolosha u fiican ee dalka ah. Marka waxaan dhihi lahaa qabiilka taga. Qabiil waa shay xun. Qabiil annaga wuxuuna dilay waalidkeenuu dilay, ehelkeenuu dilay. Shalay waxaa arkaya ayagoo dhahaya qabiil hebel aan hawiyaan ahne. Waa mid aan la yaabe. Waxayna rabaan ummad Soomaaliya inay xukumaan. Hawiyaan rabnaa, hawiyaan aan leeyihiin. Markii loo tagaa waxaa la yidhi, war adiga gobortooraha gobolka Banaadir maa rabtiin Allah. Ilaa gobolka Banaadir waxaa maamula Mungaab. Mungaab waa nin Hawiya soo maahan? Waxaa la yidhi Mungaab oo nin Hawiye ah maa ka rabtiin la yidhi. Macallimahadii oo nin Hawiye ah xilka oo ahay maa rabtiin la yidhi. Maya, waxaan rabnaa hay dheheen xilka ugu sarreeya Soomaaliya. Ee xilka ugu sarreeya Soomaaliya doortaa la yidhi. Waxaad tidhaahdaan dhe waxaan rabnaa in Soomaalinima isku imaato dheh. Ma rabaan. Soomaali way naceen, ilmahoodaa nacay, annakaa nacay. Mid ka mid waxaa jira aniga i matelo, baarlamaanka igu matelo. Markii oo la dooranaya geelaa loo iibiyey, geelaa loo iibiyey si oo u soo baxo. Weli deena lagu leeyahay, ma tegi karo. Maantana wuxuu leeyahay Hawiye ah uu leeyahay. Marka waxa waaye ninkaas camalaa jiro, cid aaminaysa ma lahan.
Adeegga Maamuus ee shirkadda Hormuud waa xirmooyin adiga kuu gaar ah oo ka kooban internet keliya, ku hadal keliya ama internet iyo ku hadal wada jira. Naftaada ku maamuus xirmooyinka adeegga Maamuus oo kaga shubo hadda *212#.